السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. أخبار العالم، wararka adduunka. خبر عاجل، waa war degdeg ah oo saakay soo baxay. Warka ciwaankiisa ayaan akhrinaynaa. اعترف اليوم بمقتل ثمانية جنود وضباط الاحتلال. الاحتلال يقدم حصيلة جديدة لخسائره بغزة. Waa ciwaanka warka aan qaadan doono إن شاء الله تعالى. اعترف اليوم بمقتل ثماني جنود وضباط. الاحتلال يقدم حصيلة جديدة لخسائره بغزة. Wuxuu leeyahay: اعترف waxa uu qirtay اليوم maanta بمقتل ثمانية جنود dhimasho sideed askari iyo وضباط iyo saraakiil. ضباط waa saraakiil, jamcu ضابط waa. الاحتلال gumaystihii يقدم waxa uu soo gudbinayaa حصيلة جديدة natiija cusub waa macnaha xasiila dagaalka waxa ka dhasha la yidhahdaa xasiilada. حصيلة جديدة natiija cusub ayuu soo gudbinayaa لخسائره khasaarooyinkiisa بغزة Gaza uu kala kulmay. نعم. اعترف جيش الاحتلال الإسرائيلي صباح اليوم الأحد بمقتل ثماني جنود وضباط في المعارك الدائرة بغزة، وقدم حصيلة جديدة للخسائر التي تكبدها منذ اجتياحه للقطاع أواخر أكتوبر تشرين الأول الماضي. اعترف waxa uu qirtay جيش الاحتلال macnaha ciidanka gumaystaha الإسرائيلية Israa'iiliga ah صباح اليوم saakay الأحد ee Axadda ah بمقتل dhimasho ثمانية جنود sideed askari iyo وضباط iyo saraakiil في المعارك dagaalada الدائرة ee ka dhacaya بغزة Gaza ka dhacaya, الدائرة ee ka socda ama ka dhacaya بغزة. وقدم waxa uu soo gudbiyey حصيلة waxa ka dhashay dagaalkaasi, حصيلة xasiilo جديدة cusub, macnaha natiijo cusub ayuu keenay oo للخسائر khasaarooyina التي taasoo تكبدها منذ اجتياحه. نعم. وقدم حصيلة جديدة للخسائر khasaarooyinka التي taasoo تكبدها oo markaasi ku dhacday amba oo xambaarsaday تحمل منذ اجتياحه muddada marka uu ku duulay. اجتياح waa duulitaan mana غزو waa. منذ اجتياحه للقطاع marka uu ku duulayay gobolkaasi Gaza أواخر أكتوبر، أواخر أكتوبر، أكتوبر macnaha maalmeeda ugu dambeeyey, maalmaha ugu dambeeyey أكتوبر تشرين الأول الماضي. وقال الجيش الإسرائيلي ciidanka Israa'iil waxa uu yidhi إن ثمانية جنود sideed askari oo ضباط iyo saraakiil قتلوا waxaa lagu dilay في المعارك dagaalada الدائرة ee ka dhacaya في قطاع غزة. تزامن ذلك isla markaana مع اشتباه تزامن ذلك kaasi marka waxaa la socdo oo la waqti ah kula waqti ah مع اشتباكات iskahorimaadyo عنيفة daran بين المقاومة ciidamada iska caabinta iyo وقوات الاحتلال iyo gumaystaha في جبالية البلد. في جبالية marka waa makaan waay, xaafad waa في جبالية البلد la yidhaahdo iyo dagaal markaas xaniif ah ka socdaa waa. وفي السياق ذاته isla warkan وفي السياق ذاته haddaa maqasho marka siyaaq ma warka hadda aan soo sheegnay isla asagii waa naftirkiisa waa. وفي السياق ذاته isla hadalkani ma isla warkaasi قدم الاحتلال waxa uu soo gudbiyey حصيلة جديدة للخسائر xasiilo cusub oo khasaarooyinkiisa natiijo cusub التي taasoo تكبدها uu saarsaday oo la kala kulmay oo dhigi karta daaratid تكبد xambaarsasho waa dhabarka loo sito waa dusha loo saaray. تكبدها uu xambaarsaday منذ أن شنت المقاومة muddada ay ku soo qaaday أن شنت ay ku soo qaaday المقاومة xoogaga iska caabinta waa عملية طوفان الأقصى howlgalka oo la magac baxay طوفان الأقصى في 7 أكتوبر تشرين الأول الماضي. وقال الجيش ciidanka waxa uu yidhi الإسرائيلية ee Israa'iiliga ah إن 485 جنديا 485 askari iyo وضابطا iyo sarkaal قتلوا waa la dilay ayaa قتلوا lagu dilaa leedahay. Macnaa sidaas ayuu sheegtay asaga قتلوا in lagu dilay منذ بداية الحرب marka la bilaabay dagaalka, muddada la bilaabay dagaalka ama muddada dagaalka u bilowday. بينهم waxaa ku jiro marka 400 afartaas boqol.
Mi'atun baynahum waxaa ku dhex jira marka 158 qutiluu waa la dilay mundu bidaayati alcamaliyati albariyati fi Gaza, mundu bidaayati alcamaliyati howlgalka bilowgiisa, albariyati ee beriga ah, fi Gazada Gaza ka dhacay ayaa lagu dilay, bilowga ayaa lagu dilay kuwaasi. Nacam. Wa kaana jeyshu lixtilaali ciidamada maaragtay gumaystaha aqara waxa ay qireen alleylata almaadiyata xalay bixasiilati khasaa'ira thaqiila, macnaa natiijo khasaarooyin ah oo thaqiilatin culus, fi lmacaariki dagaalada altaariyati ee daran, maca almuqaawamati muqaawamada ay la galeen alfalastiiniyati iyo walkamaa'in. Kamaa'in waxaa la yidhahdaa dhufaysyo ama dabino, dabin waa dabin, allatii taasoo nasabathaa ay markaasi u oogtay ay u samaysay lijunuudihi askartiisa bimawaaqica goobo ciddatin dhowr ah fii qidaaci Gaza, yani dhowr meel ayay waxay u samaysay dabina ugu dhigtay askarta Yuhuudda, wayna ku dhaceen dabinkaasi. Wa qaala jeyshu kamiin waa sidaas, kamiinka sidiisaba waa dabin, waa qofku maaragtay in meel loo gambado oo isagoo filayna markaasi laga dhibaato la gaarsiiyo. Wa qaala jeyshu lixtilaali wuxuu yidhi masaa asabti shalay galab wuxuu yidhi ina khamsa junuudin, ina khamsa dubaadin dhaha, ina khamsa dubaadin shan sarakaal iyo wa junuudin askar qutiluu lagu dilay fii macaarika dagaalo junuubi alqitaaci wa shimaalihi, koonfurta gobolka iyo waqooyigiisaba. Aqara wuxuu qiray aydan sidaas oo kale biisaabati 44 caskariyan, biisaabati 44 caskariyan, 44 askari, khilaala saacaati arbacata, khilaala saacaati 24 alakhiirati, 24-ka saac ugu dambeeya waa khilaala saacaati 24, 24-ka ugu dambeeya, isaabatan oo dhaawac ah, casharatan minhum 10 ayaa ka mid ah, khadiiratun way daran yihiin. Wa ashaara wuxuu tilmaamay aljeyshu ciidankii wuxuu tilmaamay alisraa'iiliya israa'iiliga ah ilaa isaabati 189 daabitan wa jundiyan bijuruuxin khatiiratin. Sidoo kale wuxuu tilmaamay ciidanka Israa'iil inay ku dhaawacmeen 189 askari iyo saraakiil, bijuruuxin dhaawacyo inay ku dhaceen, khadiiratin daran, fi alcamaliyaat albariyati howlgallada beriga ah, bilqitaaci gobolka Gaza, iyo wa 310 juruuxi casharatin juruuxuhum mutawasitatun, 310-ne dhaawacyadooda waa iska dhexdhexaad. Wa 327, 327-ne isaabatuhum dhaawacoodina waa dafiifatun, waa iska fudfudud, waa iyagana sidoo kale dafiifa waa yariidii, macnaha dafiifatun waa kuwo fudud. Markaa intaasi marka waxay ahaayeen waxa ayaga ay sheegteen, waa intaad ayaga ay sheegteen ay isku soo aruuriyeen, waa inta haddaan soo sheegno. Waa arqaamun marka fiiri, arqaamun lambaro oo min almuqaawamati muqaawamada, lambarada muqaawamada ay haayeen way ka duwan yihiin dabcan. Laakina alkhasaa'ir alyawmiyata khasaarooyinka maalinlaha ah, allatii taasoo yuqiru biha alixtilaalu oo gumaystaha markaas uu sugayo amba uu qiranayo, tabqaa way tabqaa aqala, tabqa waxay ku baaqi ahaanaysaa aqala mid ka yar mima tuclinuhu almuqaawamatu muqaawamada waxa ay sheegayso, alfalastiiniyata ee falastiiniyata waxa ay sheegayso aad ay ugu yar yihiin uu leeyahay. Fa fii waqtin saabiqin waqti hore xilli hore aclanad waxay sheegtay kataa'ibu Cizidiin Alqisaam, ururka Cizidiin Alqisaam waxay sheegeen aljinaax alcaskariya garabka militariga lixarakati almuqaawamati alislaamiyati Xamaas, ururka maaragtay iska caabinta islaamiga ee Xamaas, annaha ayada qatalad inay dishay cadadan tiro oo kabiiran fara badan min aljunuudi askar alisraa'iiliyiina israa'iiliyiin ah fii kamaa'ina dabino nasabata ay adiga markaasi dhigtay liquwaati alixtilaali xoogaga gumaystaha bilqidaaci ay u dhigtay ay ku dhaceen. Wa qaalad waxay tidhi kataa'ib alqasaam amsi shalay asabti ee sabtida ah waxay tidhi innahaa ayada qatalad inay dishay jamiica afraadi arbaca jiibaatin caskariyatin, dhammaan inta ku sugneed uu leeyahay afar gaari waa jiibaat, waa gawaarida maarata dagaalka waa oo militariga ay u isticmaalaan jiib. Arbaca jiibaatin afar gaari caskariyata militariya israa'iiliyatin bikamiinin dabin muxkamin la sugay fii juxri diik. Juxru diik waa meel markaasi oo ka mid ah xaafad ku taallo Gaza ku taallo waa fii juxri diik ay ku dileen marka kamaa-in ay u sameeyeen oo muxkam ah fii juxri diik xaafadda la yidhahdo juxru diik wasda alqidaaci bartamaha gobolka, bacda tafjiiri xaqli cubuwaatin Kadib markii la qarxiyo waaye, bacda tafjiiri xaqli cubuwaatin, miinooyinka dhulka ah qarxintooda ka bacdi waaye. Xaqli macnaha beeraha waaye, sida beeraha, sida miinooyinka beeraha oo la gelinayo miinooyinka oo sida maaragtay oo badarka camal loo talaalayo oo ka wada xaqli waa beer ade. Marka meelaha beeraha maaragtay oo miinooyinka la gelgeliyey markay qarxeen waaye, mudaadatin oo ka hortagayso lilafraadi, afraadda ka hortagayso, bacda tafjiiri xaqli cubuwaatin, kadib marka ay qarxiyeen beer oo miinaysan, mudaadatin ay ka hortagaysaa lilafraadi ashkhaasta, waduruuci fi lquwati iyo baawarta gaashaamo waay, oo fi lquwati alisraa'iliyati ciidamada israa'iiliga ah. Adaafat alkataa'ibu, kataa'ibta marka waxay ku dartay intaas, kataa'ib alqasaam waa ana muqaatiliiha dagaalyahanadeeda damaruu waxa ay burburiyeen dabaabatan israa'iiliyatan, gaari israa'iila, haracad carartay ila almakaani makaanka u carartay, biqadiifati Yaasiin, qadiifada la yidhaahdo, gantaalka la yidhahdo Yaasiin 105. Yaasiin 105 waa gantaalka ay ku baabi'iyeen Yahuudda la yidhahdaa 105, ayaga ay gacantooda ku samaysay dabcan. Wastahdafuu waxay beegsadeen quwaati najdatin wa ikhlaa'i quwaati najdatin, macnaha xoogaga gargaarka amba booliska ayay beegsadeen waaye, wa ikhlaa'i bimandiqati alcamaliyati iyo banaynta goobaha camaliyadda, mushiiratan ayadoo tilmaamaysa markaa ilaa ana daa'iraatin wa sayaaraati iscaafin alixtilaali shuuhidat tanqulu alqatla min almakaani. Sidoo kale waxay ku dareen uu leeyahay mushiiratan iyadoo tilmaamayso ilaa ana daa'iraatin diyaarado wasayaaraati iscaafin gawaarida maaragtay oo ambalasta oo lilixtilaal gumaystaha ah shuuhidat in la arkay tanqulu ayadoo guurinayso, ayadoo qaadayso alqatla dhimasho dadka dhintay min almakaani ka qaadaysa ayaa la arka wa ila sharqi bari, qaybta bari oo min Juxri Diik, Juxri Diik, xaafadda Juxri Diik la yidhaahdo, qurba siyaaji alxuduudiyi oo markaasi soohinta u dhowaa. Siyaaj waa soohinta marka xadka ah, qurba siyaaj alxuduudiyi xadka soohinteeda u dhow. Istahdafa waxa ay beegsadeen, istahdafa waxa ay beegsatay canaasir alqasaam, kooxda Qasaam, quwatan israa'iiliyatan ciidamo israa'iili ah, raajilatan lugeynaayo, bicubuwatin bambo, wa aslixatin rashaashatin iyo macnaha qoryaha maaragtay daradorigu dhaca waaye. Rashaasha waa qoryo caadi ah. Awqacuu markaasi waxay ku rideen afraadha ashkhaasteeda, afraadkeeda, fardiyadeeda waxay ku rideen bayna qatiilin wa jariixin. Macnaha awqacuu way rideen waay, afraadha afraadeedana waxay u rideen bayna qatiilin kuwa dhintay wa jariixin kuwa dhaawacmay. Wa qabla dalika kaa ka hore aclanad waxa ay sheegtay Kataa'ib alqasaam, Kataa'ib alqasaam waxay iclaamisay annahaa ayada fajarad inay qarxisay cayna nafaqin fii quwatin israa'iiliyatin khaasatin fi Juxrudiig. Sidoo kale waxay sheegtay annahaa ayada fajarad inay qarxisay cayn nafaqin, waa buundo amba nafaq meesha iyagood ay dhulka hoostiisa ay ku leeyihin waa maaragtay gododaha. Caynu nafaqin waa il godki ishiisa macnaha leedahay. Markaa fajarad inay qarxisay cayna nafaqin waa godki ishiisa ay qarxisay fii quwatin ciidamo xoogag israa'iiliyatin israa'iili ah khaasatan gaar ah fi Juxrudiig. Iminkan Xamaaska dhulka hoostiisa ayay gododo ku leeyihiin. Gododadaas marka meelo dulduleele ay leeyihiin, meelahaas dulduleelka marka ayay miinooyin ku xirayaan, markaasay keen dadkan ayay markay imaadaan ay kula qarxinayaan. Waa wawqacat afraadahana waxay u riday markaasi, awqacat way ku dhacday afraada afraadeeda bayna qatiilin wa jariixin ayay u dhacday, mushiiratan ayadoo tilmaamayso ilaa anna muqaatiliha dagaalyahanadeeda yakhuuduuna inay dabaalanayaan, inay ay ku dhex jiraan waa dhihi karta ama ay dabaalanayaan. Khawdku waa dabaalasho waa. Yakhuuduuna macaarika inay markaasi gacmaha kula jiraan daariyatan oo daran min masaafati sifrin, waa meel muuqato, waa masaafati sifr aad iskugu dhowaa, maca quwaat alixtilaali ciidamada gumaystaha fi lmandiqati mandiqada nafsiha isla meeshaasi in dagaal xoog leh kula jiraan. Nacam. Wa fi shimaali qidaaci Gazata waqooyiga gobolka Gaza, wataxdiidan Jabaaliya, wataxdiidan si kooban Jabaaliya albaled meesha la yidhaahdo, akadad waxa ay sugtay Kataa'ib alqasaam, ciidamada Qasaam waxay sugeen oo ururada Qasaam waxay sugeen annahaa sida ayada awqacad inay ku riday cadadan tiro kabiiran oo weyn oo badan min junuudi alixtilaali ciidamada gumaystaha bayna qatiilin wa jariixin kuwa dhaawacmay iyo wax dhintaba, mu'akidatan ayadoo sugaysa marka ana alishtibaakaati bihadihi almixwar macnaha dhinacani bihadihi almixwari geeskani mustamiratun inay socoto, macnaa dhinacaas dagaalka inuu ishtibaakaadka iska hormaadyada inay socdaan.
Kamaa sidaas oo kale qaalad waxay sheegtay ina muqaatiliha dagaalyahanadeeda damaruu inay burburiyeen khamsa dabaabaatin, shan maxaa la yidhahdaa, taangiyo israa'iiliyatan israa'iili ah, fii Jabaaliya ay ku burburiyeen shan dabaabo biistikhdaami saaruukhayni, ayagoo adeegsanaya laba gantaal israa'iiliyeyni israa'iili ah, laba gantaal Israa'iil ay leedahay waa ay ku burburiyeen. Waa say ugu burburiyeen biistikhdaami saaruukhayni israa'iiliyeyni lam yanfajira, macnaha ciidamada Israa'iil ayaa gantaalo intay soo tuureen, gantaaladii ma qarxin. Marka laba ka mid a intay heleen oo qarxin, kuwaasay habaysteenay kusii markaasi ku laba celiyeen. Lam yanfajira aan qarxin waayo. Mu'akidatan ayadoo sugto marka ana axad almuqaatiliina, kuwa dagaalamaya mid ka mid ah, ajhaza inuu dilay arbaca junuudin, afar askari oo min masaafati sifrin oo ku dilay waayo, fi xayi alqasaasiis, fi xayi alqasaasiib bimukhayima Jabaaliya, xaafadda la yidhahdo Qasaasiib, bimukhayima Jabaaliya, xerada Jabaaliya la yidhahdo ayuu ku dilay waa. Marka waa niman adag. Wa fii januubi alqitaaci, koonfurta maaragtay gobolka, akadad waxay sugtay Kataa'ib Alqasaam, Kataa'ib Alqasaam, annahaa istadrajad inay markaasi sabsabtay, sabaansab la yidhahda, istidraaj ay markaasi ay soo jiidato, waa soo jiidasho. Annahaa ayada istadrajad inay soo jiidatay ama ay sabsabtay khamsa junuudin, afar shan askari israa'iiliyiin ah min wuxdati Yahluum ka soo jeeda, macnaa wuxdada Yahluum ay ka mid yihiin, ilaa nafaqi sharqi Khan Yunis, ilaa nafaqin waa god, sharqa Khan Yunis, bariga Khan Yunis ku yaallo. Wafajarat way qarxisay bacda dukhuuli markay soo galeen ilayhi nafaqaas markay soo galeen, mu'akidatan ayadoo sugayso alqadaa calayhim min nuqdati sifrin, alqadaa inay soo afjareen waa in alqadaa inay baabi'iyeen calayhim ayaga min nuqdati sifrin, nuqdada sifr macnaha meel oo gacanta laisla geli kara waa. Kamaa sidaasoo kale damaruu waxa ay burburiyeen muqaatilu lqasaami, dagaalyahanada Qasaam, naaqilata jundin, waa gawaarida askarta qaado, israa'iiliyatan israa'iili ah, biqadiifati Yaasiin 105, gantaalka la yidhahda Yaasiin 105 ay ku burburiyeen waa shimaala madiinati Khan Yunis, waqooyiga magaalada Khan Yunis. Wa huwa kan maa addaa waxa keena waa liishticaali niiraani, dabka inuu huro, fiiha ayada markaasi dabaabadaasi, xasaba maa warada sida ku soo arooray fi axadi bayaanaati aljinaaxi alcaskariyi, mid ka mid ah wararka garabka militariga lixarakati Xamaas, xarakada Xamaas, ururka Xamaas. Kadalika sidaasoo kale qaalat waxay tiri Kataa'ib Alqasaam, Kataa'ib Alqasaam waxay sheegtay ana canaasirahaa kooxdeeda istahdafuu inay beegsadeen jundiyeyni, laba askari, israa'iiliyeyni ee israa'iili ah, biqadiifati RPG, macnaa gantaalka RPG midka aan u naqaano sevenka waa, fii Khan Yunis, Khan Yunis markaas ay kula beegsadeen, addad keentay markaa limaqtalihimaa dhimashadooda fawran isla markaaba, wa taxawuluhumaa waxay isu bedeleen ilaa ashallaa'a kuwa gogo'ay. Wa fii maxaawir alqitaali, goobaha dagaalka, alukhraa ee kale, bimadiinati Gaza, magaalada Gaza, akadad waxay sugaysaa alkataa'ibu kataa'ibtii istahdafa inay istihdaafu alaaliyatayn, laba gaari inay adeegsadeen, macnaha ay beegsadeen lilixtilaal, ixtilaalka uu leeyahay, biqadiifatay alyaasiin, laba gantaal oo Yaasiin ay ku dhufteen waa. Wa qutila wa qatli jundiyin iyo askari dilidiisa israa'iiliyin israa'iili ah min masaafati sifrin, masaafati sifr ay ku dileen. Dabcan masaafatu sifirka waxaa laga wadaa meel muuqata waa, macnaha oo wax yar isu jiraan waa meel oo laysku muuqdo masaafatu sifr, waxaan hadda aan masaafo aad oo dheer aan ahayn. Fi xayi Sheikh Radwan, xaafadda Sheekh Radwan la yidhaahdo ayay ku dileen waa. Min jaanibiha dhinaceeda waxay tiri aclanad waxay icdaa min jaanibiha dhinaceeda aclanad waxay sheegtay Saraaya Alquds, waa kooxda Saraaya Alquds la yidhaahdo, aljinaax alcaskariya lixarakati aljihaad alislaamiy way kuwan. Kuwa hore waxay ahaan Xamaas, kuwan iyagana waxaa la yidhahdaa Aljihaad Alislaamiya, Saraaya Alquds la yidhahdaa iyagana. Saraaya Alqudsi waxay iclaamisay aljinaax alcaskariya, garabka militariga, lixarakati aljihaad alislaamiyi, xarakada Jihaad Alislaami, annaha ayada qasafat inay duqaysay aaliyaatin gawaari oo lilixtilaali u sugnaatay tawaqalad gashay sharqa Rafx januubi alqitaaci, sharqa Rafax, bariga Rafax waa xaafad iyadana, januubi alqitaaci koonfurta gobolka ku taalo, biwaabilin oo min qadaa'ifa, biwaabilin qaybo oo min qadaa'ifa gantaale ah, min qadaa'if alhaw, gantaalka la yidhahdo qadaa'if alhaw waa hoobiyaal. Awqacad waxay ku riday isaabaatin dhaawacyo muxaqaqatin sugan, isaabaatin awqacad isaabaatin muxaqaqatan sugan waa fiiha iyada marka dhaawacyo markaasi sugan ayay ku ridi waay. Almasdaru Aljaziira, macnaa masdar waxaa laga wadaa meesha laga soo qaato warka waaya. Dabcan masdarka oo warkan laga soo qaato waa Aljaziira.
Warka Jazeera ayaan ka soo qaadanay, kaas ayaan macnaynana insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, halkaas ayaan kusoo gabagabaynayna, wallahu aclam.